Isaaq waa kii Warsangalow Gaawo waddadii aad kaga qaxdeen, aad ka marteen, waad garanaysaan, dib dambena uga soo geli maysaa waa.
Waxaan la hadlayaa wiilasha yaryar ee marba luuqa Ceergaabo intiisa istaagaan soo duubaya videoga oo leh Harti hadduu nabadda diiday Ceergaabo soo geli maayo. Waana Ceergaabo maanaan kaa baraya. Ceergaabo anigu dhashiikay suug baan kusoo gelaya iyo xabad.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn u kacsan kadib go'aanadii dagaal ee maamulka Khaatumo iyo beesha Warsangeli ka soo baxay, dagaal culus oo lagu wada dhawaaqay iyo hanjabaadii ugu cuslayd ee dagaalka Ceerigaabo oo la isugu jawaabay, beesha Warsangeli oo si buuxda dagaalka Ceerigaabo ugu soo biirtay iyo ciidamo beeleedyadii Somaliland oo hanjabaad dagaal u diraya beesha Warsangeli kadib go'aanadii dagaal ee beesha Warsangeli ka soo saartay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay dagaalka Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii dagaal ee ugu cuslaa uu xilligan u qaadayo maamulka Khaatumo. Diyaargarow dagaal culus oo ka wada bilowday aagagii ugu badnaa ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey go'aanada dagaal ee magaalada Ceerigaabo, hanjabaadyadii ugu cuslaa ee la isku adeegsanaya kadib go'aanadii maamulka Khaatumo iyo beesha Warsangeli ee ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee ku aadan arrinta dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan, iyadoo markan ay noqonayso aagga dagaal ee ugu weyn xilligan ay si weyn ugu wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu xoogganaa oo xilligan si weyn ugu diyaargaroobaya dagaalka magaalada Ceerigaabo, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ay si weyn xilligan u qaadayaan go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti awooddii ugu xoogganayd ee hub iyo gaadiid dagaal ay si weyn ugu wajahayiin, halka sidoo kale diyaargarowgii dagaal ay ugu weynaanay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ciidamo beeleedyadii Somaliland oo si weyn markan u hubeynaya dadka deegaanka ee qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa sare oo si weyn markan ay u hubeynayaan ciidamo beeleedyadii Somaliland. Awoodihii ciidan ee ugu weynaa ee beelaha Harti ayaa si weyn halkaasi ugu wajahan kadib go'aano dagaal oo ka soo baxay maamulka Khaatumo iyo beesha Warsangeli oo si weyn markan iskula qaatay go'aano dagaal oo mida iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo ku wajahan dagaalka magaalada Ceerigaabo oo markan si weyn uga go'an, iyada oo markan Ceerigaabo ay noqonayso furuntii dagaal ee ugu weyneyd iyo sidoo kale aagagii ugu badnaa ee si weyn xilligan loogu diyaargaroobayo. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa maalmaha soo aadan noqonaya halka awoodihii ugu weynaa ee xilligan isku arkayaan, sidoo kalena uu ka soconayo diyaargarowgii dagaal ee ugu weynaa. Maalmaha soo aadan waxaa halkaasi la filaya in ay gaaraan kumanaan gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidamo kala duwan oo si weyn ugu wajahan, sidoo kalena halkaasi labada dhinac ay si weyn u soo dhoobayaan awoodihii dagaal oo xilligan diyaargarow xoogan ay u samaynayaan. Sidoo kale xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa si weyn loogu wada dhawaaqay, iyadoo labada dhinacba beelaha Harti iyo sidoo kale ee dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland si weyn markan ay ugu dhawaaqayaan go'aano dagaal oo ku aadan xaaladda magaalada Ceerigaabo oo markan u muuqanaysa in lagu kala calaf qaadayo saacadaha iyo maalmaha soo aadan oo si weyn markan loogu diyaargaroobayo. Beesha Warsangeli ayaa si buuxda ugu dhawaaqday inay qayb ka tahay markan diyaargarowga dagaal ee magaalada Ceerigaabo, sidii xilligan beeshu ay go'aano xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin dagaal ay ugu qaadi lahayd, iyadoo maamulka Khaatumo aagaga dagaal ee magaalada Ceerigaabo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin kumanaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo keliya markan qaadanaya tallaabooyinkii dagaal ee ugu weynaa iyo go'aanada ugu dambeeya oo hakiyey keliya go'aanka beesha Warsangeli ee dagaal, sida xogihii ugu dambeeya aynu helayno, iyadoo tani ay muujinaysa sida halkaasi ay ugu wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa, iyadoo beesha Warsangeli Harti Daarood ay si weyn ugu soo biirtay dagaalka, sidoo kalena ay si weyn ugu dhawaaqday go'aano culus iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan. Haddaba ku biiridii beesha Warsangeli ee go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xooggan ee beeshan ku dhawaaqday durbaba waxaa si weyn u gilgilay baraha bulshada iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sanaaga xaaladda dagaal ee halkaasi, iyada oo si weyn la isugu dhaafsaday hanjabaadyo iyo sidoo kale tallaabooyin dagaal oo labada dhinac.
Ee ciidamo beeleedyadii Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli oo si weyn ugu soo biiray xilligan go'aanada dagaal iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan soconaya. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee gudaha magaalada qaybo ka mid a Ceergaabo ayaa markan bilaabay hanjabaadyadii ugu xoogganaa oo u jeedinayaan beesha Warsangeli, kadib markii beesha Warsangeli ay si buuxda dagaalka ugu soo biirtay, sidoo kalena ku dhawaaqday in awooddeeda dagaal ay isugu geynayso magaalada Ceergaabo, sidoo kalena halkaasi ay kaga dhawaaqday go'aano xooggan oo maalinimadii shalay si weyn beeshu ay kaga soo saartay shirweynihii magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. Haddaba hanjabaadyadan xooggan ayaa si weyn hawada la isugu marinayaa, iyada oo dhallinyarada, saraakiisha iyo dhaqanka labada dhinac ee beesha Warsangeli iyo beelaha Isaaq ee qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo dega ay si weyn markan ugu dhawaaqayaan go'aano dagaal oo si weyn xilligan halkaasi ugu wajahan. Xogaha ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu ku fashilmay isku dayo badan oo uu doonaya in lagu farageliyo shir weynihii beesha Warsangeli ee xaaladda dagaal looga dhawaaqay magaalada Ceelbuh, sidoo kalena gebi ahaanba beesha Warsangeli awooddeeda dagaal ay ku dhawaaqday inay geynaysa magaalada Ceergaabo, halkaasina markan si weyn go'aano culus la isugu qaadanayo. Maamulka Somaliland oo lacago fara badan ku bixiyey shakhsiyaad kala duwan ayaa gebi ahaanba ku fashilmay faragelinta iyo kala furfuridda qorshe culus oo ay doonayeen, taasi oo xilligan keenaysa in hanjabaadyadii ugu xoogganaa iyo dacayado si weyn markan ay ugu jeediyaan qaybo ka mida dhallinyarada iyo sidoo kale shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland, mas-uuliyiinta dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanka saraakiisha beesha Warsangeli ee ku dhawaaqay ee go'aanada dagaal. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn markan isku beddelaysaa, iyada oo markan go'aano dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan looga dhawaaqay ciidan beeleedyadii Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo qaybo ka mida ku suganaa, iyada oo beesha Warsangeli ay si weyn markan kaga soo jawaabtay hanjabaadyo loo jeedinayay dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha beesha Warsangeli, kadib go'aanadii kala duwanaa oo ay u jeedinayeen ciidamo beeleedyadii Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo qaarkood markaasi ku dhawaaqaya qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ma soo geli kartaan iyo ereyo kale, iyo in gebi ahaanba beesha Warsangeli aysan qayb ka noqon karin dagaalka, iyada oo si weyn markan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo hanjabaadyadii ugu weynaa hawada la isku marinayo. Beesha Warsangeli ayaa go'aano dagaaloo buuxa ku dhawaaqday, iyagoo si weyn markan qayb uga noqonaya diyaargarowga iyo sidoo kale abaabulada dagaal ee si weyn markan xilligan uga soconaya. Maamulka Khaatumo ayaa si weyn u muujiyey inay ka go'an tahay magaalada Ceerigaabo gaaridda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale hirgelinta maamulka iyo taliska magaalada Ceerigaabo, iyada oo maamulka Khaatumo si weyn halkaasi ay u gaareen ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi uu u qaadaya tallaabooyinkii dagaal ee ugu weynaa. Maamulka Khaatumo ayay ka go'an tahay go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, halka sidoo kale beesha Warsangeli ay ku soo biirtay. Sidoo kale beelaha Isaaq ee dega qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ayaa markan bilaabay in ay hubeeyaan qaybo ka mid ah ciidamo beeleedyadii ku sugnaa ama shakhsiyaadkii ku sugnaa giddiga suuqa sare ee ku haray, iyada oo markan diyaargarowgii dagaal ee ugu xooggana uu ka soconayo aagagii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo, oo si weyn xilligan ay u sameynayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn halkaasi u gaaraya. Diyaargarowgan dagaal culus ee ka wada bilowday aagagii ugu badnaa ee dagaal ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo ayaa noqonaya mid gebi ahaanba bedelay xaaladii Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, oo markan u muuqanaysa in ay go'doon dagaal iyo go'aano xoogan markan ay si weyn halkaasi ugu wajahan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay bedeleen go'aanadii dagaal ee saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay hoggaanka maamulka Khaatumo iyo hoggaanka dhaqanka ee beesha Warsangeli, oo go'aanadan xooggan ka soo saaray, iyada oo hanjabaadyada culus ee la isku diraya ee muujinayaan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, kacsanaanta xaaladaasi iyo sidoo kale go'aanada labada dhinac oo si weyn markan u bedelay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, oo markan u muuqanaysa in weji dagaal ay yeelatay. Hanjabaadyada xooggan ee hawada la isku marinayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday magaalada Ceerigaabo.
Isaaq waa kii Warsangalow Gaabo waddadii aad kaga qaxdeen aad ka marteen waad garanaysaan, dib dambena uga soo geli maysaa, waa la xidhay.
Kulanti wacan wanaagsan. Halkan waxaan ka hadlayaa qolada maxay talka ku shiraysay. Maxay waxaan leeyahay, Ceerigaabo waddadii aad kaga qaxdeen, aad ka marteen, waad garanaysaan. Dib dambena uga soo geli maysaa. Waa la xidhay. Waxa xidhay adeer inama sita maxay taxabada tagu kulul. Marka waxaan leeyahay adeer, innaga waxba ha noo sarbeebnina. Shirkan aan intaa idiin socday.
Waxaan la hadlayaa wiilasha yaryar ee marba luuqa Ceergaabantiisa istaagaan soo duubaya videoga oo leh harti hadduu nabadda diiday Ceergaabo soo geli maayo. Ama Ceergaabo maanaan kaa baraya. Ceergaabo anigu dhashikay suug baan kusoo gelaya iyo xabad hol cadday ka khadhaadhaanayso. Ninkaa baraya Ceergaabo soo galaa iyo magaranaysa kuweydiinayna ma ihi. Wiilasha yar luqyada kasoo duubaya, haddii harti nabad diideen Ceergaabo soo geli maayo. Ceergaabo miyaan kaa baraya? Ceergaabo nin saa ka bari maayo. Ceergaabo wixii hadda kaaga jabsanaa kasii qaadi kasii qaado. Ceergaabo gacantayda ku dambaynaysa, anaan ku og. Aan luuq kasoo duubi maa dhihi maayo Ceergaabo geli, laakiin Ceergaabo maantaan damco inaan galo kugu imanaya, kugu dhex dilaya. Soo ma garan? Hadalka jilicsan waa liid. Maxamed inaan kaaga istaagayo sawirada luqyada kasoo duubaysaan iyo fiidiyoda aad leedihiin Ceergaabo haddaa nabadiida soo geli maysaan. Ceergaabo maxaan uga baxay? Inaan gurigaan uga baxay. Anu Ceergaabo hadda arki qaran inaan gurigaan uga baxay, guryahaaga guryihiin inaan dhulka la simaan rabaan.